Hadda saaka waxay ku leedahayba, waxay ku leeyihiinba, annaga waxaan la dagaalamaynaa Naciimo Ducaale iyo gruubkeeda, lianna 2007 bay ka hadlaysaa. 2007 dhagaheenna ma maqli karaan.
15 October ah.
Oo maxaa adi kaa galay tusra haddaa ka hadla iyo wixii deegaankayga ku dhacay? Ma rabna inaan maqalno dadka, soo ma jeed?
May, taas waxa weeyaan horta waxa weeye
Meeshaasa usoo galayba tiriba islaantii Amaalna waxayba tiriba waaba dagaalka ugu xoogan baaba SSC Khaatumo. Qofkaan ka maqlo Dhulbaanta kale usoo adeegsanaya, usoo kiraysanaya.
Inaar waxa weeye nimankan waa ducufaa wey. Annaga aragnay UN-ka oo dhan waa kasoo burburinay waxay la hordaayeen. Runta markaan idiin sheego, because waxa weeye yani waa la ogaaday waxoodan inay soconays yihiin wax jujuuba inay yihiin. For example haddan, for example, wasiirkan qorsheynta oo kale markuu imaanaya Nairobi oo kale waa lala yaabay moogta, because waxa weeye meesha waraaqaa yaalla, system baa yimid, warbixinaa jiray, dispute area meesha inay ku jirtay, warbixino badan meesha hor yira dadka kan xataa gaalada xataa waa yaabanta hadda, ilaa hadda waa yaabanta, afkay haysataa. Yani markay degaankeena aragtay ay yimaadeen way yaabeen. Runta markaan idiin sheego, dadkay xataa la yaabeen dadka siday yihiin, siday wax usoo dhaweynayaan, siday happy u yihiin. Wallahi way Soomaalida kale ma arag, dad badan ka wareysanay, waxay yidhahdeen Soomaalida, dadkan Soomaalida loo mid ay yidhahdeen. Runta markaan idiin sheego, xataa waxaa yimi xataa dhalinyaro oo Xamar ka timid oo wasaaradda qorsheynta, waxay yidhahdeen Xamar haddaad soconayso waxa weeye laba baawar, saddex baawar meel ku dhex jirtaa, halkanna waxa weeye without guard baad iska soconaysa caadi. Marka waa mahad Ilaahay. Marka inaan 4.5 kana dadka raba inaan fahansina moogta. Dad badan baan arkay ku oranaya ninkan muxuu Xamar ka doonay? Yani Xamar wuxuu ka doonay jawaabteena wax yani markaa jawaabta siinaysaa waxa weeye Xamar wuxuu ka doonay maanta waata waa la arkayaa wax walba.
Maya. Basmano walaale, Xamarku wuxuu ka doonay qofka dhahayaa waay ninkii Puntlanderka ahaa oo adiga
Keeni bay madaxa ka gelinaya dee, keenina madaxa kaga shubaya.
Adoonka ahaa walaal oo la joogay oo maaragta adoonka maskixiyanka u baaba'sadeen weeye.
Maskixiin, haa. Kaasna
Marka walaal waxay ugu jirtaa in Puntland lasoo maro, dee reer Puntland bay ugu jirtaa.
Ah, wakaasa waka.
Guurka lagu qaato. Marka ninka Dhulbahanto waxaas dhahaya dee waa maskiinkii maskixiyan loo baaba'saday.
Iyo nin maslaxad ku leh Puntland ku leh, mathalan bakhaar ama guri ku leh ama sharing ku jira ama shirkado ku leh, daa'iman meegay qaataan. Nimanka meega qaadanaya, marka uu meega qaato uu hadlayo, ninka raadiya, magaciisa qorta, ninkaas xaguu ka soo jeedaa, xaguu joogi jiray, xaguu ku noolaan jiray, muxuu haystaa, dabagala. Waxaad arkaysaa oo makhaayad buu ku leeyahay, hotel buu ku leeyahay, sharing buu ku jiraa. Raaca ictisaab dhex galayna ilaa Kenyaad ka dhex helaysaa magaciisa, Burcaad ka dhex helaysaa. Waa system isku xiran.
Hadda gruubka hadda subaxka habeen kasta soo furto Deelqaal maa la dhahaa, Deelqaal ninkay u qoran tahay, gruubkaasoo dhan waa la beegareeya, waa Puntlanders, ma garatay?
Exactly, because waxa weeye hadda dhegeyso, hadda waxa weeye waxaan isku
Gareeyaan annagay 24 hours qolkaasaa tagtay, haa qolkaas yacni waxaana lagu soo siiyey amar qolkeenaan oo SSC Qaatumada ah. Waa waxyaaba assignmentiga loo soo dhiibay waayo. Qof kastoo qolkan soo galo luuqay u galaan. Annagu ma dad baan luuq u galnaa? Maya, ummadda luuq u wada galaan, haa.
Okay, dhegeysa hadda, dhegeysa, dhegeysa, adiga dhegeysa. Information yar baan ku siinayaa. Mar walba markii operation la galayo, ama SSC ha noqoto ama xaggood ha noqoto, operationka waxaa ka soo horeeya warbixinaha ka soo horeeya, baraha bulshada wax lagu soo deynaya. Okay, for example baan ku siinayaa dagaalkii ka dhacay Ceergaabo. Soo kumaan oran dagaalka markuu intaanu bilaabmay shirarka socdeen tashuush baana soo gelay? Soo kumaan oran tashuush waana soo galay?
Haa, waa ii sheegto, waa shii sheegtay.
Okay, waxaan ku yidhi tashuushka waxaa ka daba imaanaya in meeshan ciidamo laga qaadayo oo la furayo page kale oo ah buuro. Buurihi ma la furay? Soo lama furin? Hadda waa kaasahay car waa kuwaas ha hadleen maanta. Soo hadda looma oranayo shir Harti iyo waxa iyo SSC iyo qoladii Maakhir baa wada hadlayso, lama oran? Ma la yidhi mise lama oran?
Yiri.
Okay, waa la yidhi. Puntland miyay hadashay marka? Puntland miyay hadlaysaa marka? Way aamustay. Okay, siyaasadda meesha ku jirta marka dadka inay wax fahmaan. Xaggee ka timid siyaasadda marka? Car ii sheega, waa kaas dadka hadda ay garanayaan. Xaggee ka timid siyaasadda? Idinkaan idin weydiinaya. Shir Boosaaso ka dhacay?
Siyaasadda waxay ka timi muxuu ahaa, Suldaankii waa la soo diray.
No, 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 no.
Wuu ka dhacay shir baa Boos ka dhacay, haa.
Shirkii Boosaa laga soo diray.
Shirka Boosaa soo dhacay. Annagu shirka ii kaadina shirka No, ii kaadina.
Waxaana loo soo diray in dastuurka loo hor istaago.
Shirka wixii dhex maray Deni iyo suldaanka annagu kama warhayno. Soo waxaad garatay maaha? Soo shir markaa laguma dhawaaqin. Ah, shirki marka waa la aamusay.
Aynar Cabdulqaadir, maxaa tiri?
Haa dee, shir baa lagu dhawaaqay, haa.
Okay, shirka haddii lagu dhawaaqay Puntland miya hadda Puntland wax propaganda wada miyaad aragteen?
May.
Okay, marka fahma siyaasadda, siyaasadda fahma.
Sababtay u aamustay mataqaan adu marka?
Ah, sababta u haamistay way soo bixi doontaa, laakiin waxa weeye adigii waa waqtiga.
Anugu Sababtay u aamustay baanba kuu sheegayaa. Sababtay u aamustay baanba kuu sheegayaaba.
What?
Anugu hadda waxaa aaminsanahay, aniga caqligayga waxaan aaminsanahay sababtay u aamustay inay tahay in marka shirka la tago odayaasha iyo isimadeenna la yidhaahdo waxaad ku dhawaaqdaan shir hartiya.
Adigu No.
Hartiba.
Adigu dhegeyso, adigu hadda ha ka hadlin.
Dhegeyso, hartibaa 98-dii fiirde.
Adigu muud gal. No, adigu hadda muud ka gal, hadda leenka adigu muud ka gal.
Jooji.
Adigu okay, waxaan ku su'aalayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Dagaalkii markii la galay, dhalinyarada markay Ceergaabo gelaysa dagaalka, soo propaganda nolol kuma furin?
Sax.
Ah.
Oo ah dhabar jibin ah, calankaasaa lagu gelayaa, maya Harti baa gelaya, maya wallahi Puntland baa imaanaysa. Dhaqaalaaba soo khalkhal soo lama gelin.
Iyo aad.
Haa.
Khalkhal siyaasad weeye. Marka moogta adiga marka waxaa lagaa saaraya beesha caalamka. Firdhiya tara, Firdhiya waa 100% waa nin siyaasiya, because waxa weeye hadda system baan Dowlad baan, maamul baan nahay.
Aad iyo aad.
Maamulka maaha in loo fiiriyo SSB iyo G36. Maraykanka waa ka hadlay, Itoobiyaanka waa ka hadleen, Kalshaale dagaalka Etoobiya dagaal ka dhexay waa laga hadlay, argagixisaa meesha kasoo baxda layidhi, argagixisa reerkaasaa lagu shaabadeeyey. Soo waxa gartay maaha. SSC marka dib bay u guratay. SSC markaynar dib bay uga guratay, because waxa weeye shaabadaa meesha laga ordaya moogtahay. Annagana waxay rabeen, Puntland maxay rabtay inay nagu shaabadayso inaan nahay jabhad welina
Aad iyo aad.
Marka Cabdiqaadir, hadda shirka kan muud baa hadda ku jirnaa, laakiin wixii ka soo bixi doona waa ogaan doonaa. Marka siyaasadaha waa inaad fahantaan, marba mawjad baa la furayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda way aamusan yihiin, hadda way aamusan yihiin. Waxay ku aamusan yihiin, yacni kubadda marka la ciyaarayo kale waxaa jira waqti daayac baa jira moogtahay, loogu dara moogtahay, ciyaartoyda loogu dara moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waqtigii baan ku dhex jirnaa. Marka hadda waxa weeye balday inaar qoodha ay xerada. Cabdiqaadirow, su-aal yar baan ku weydiinayaa. Day buurihii waxaa la yidhi dagaal baa buuraha lagu qaaday. Okay, waa lagu qaaday dagaal. Okay, maxaa laga helay? Calaamadaasoo lagama helin dagaalkii?
Aad iyo aad.
Calan baa laga helay SNM, lacag baa laga helay. Ninkii sardoonka Yuusuf Bacluul oo ka hadlayay baa yidhi Berberaan kasoo dejinaa, halkaasaan u gudbinaa. Wax attach oo attention ay ku sameynay miyaad aragtay?
Waa may.
Waa mashruuc.
Okay, hal arrin baan kugu darayaa meeshaas. Marka hal arrin horta ka hor dhici mayno innagu shirkaas waa sidaa aad u fahantay weeye, 100%na waa meesheeda dhigteena. Ninkan boos jooga iyo ninkan suldaanka sheeganaya iyo gruupkana waxa ka dhex guuxaya waynu haynaa inagu xogteed already, ma garatay? Dowladduna way haysaa, inaguna waynu ognahay, kana hor dhici mayno. Kuwo badan oo haddeer meesha ku jira baa idin dhegaysanaya, ma garatay? Waan ogahay. Marka inagu hal qodob baynu sugaynaa bes. Maalintii qodobkaas sugno ilaa berri wixii ka dambeeya, berri ay tagayaan ismadu haddii aan layno, soo maha?
Ha, marka inaar Cabdulqaadirow, hadda waad arkaysaa, yacni bowrihii waxaa laga helay astaamooyin baa laga helay, calan baa laga helay, lacag baa laga helay.
100%, aad iyo aad.
Ninkii sirdoonka wuu sheegay, dhakhtarka ku yaala Melel ee la yidhahdo Ceergaabo ku dhex yaala toddoba lagu daaweynayay. Puntland marka maxay u hujuumi weysay, maxay u hadi weysay?
Inaadan Puntland sideedaba Puntland waa cadowga qof kasta oo Daarooda ahaan le markay arkaan bay xilli yeeshaan. Xaqiiqatan waa intaa wey. Tusaale yar kooban baan kugu sheegayaana. Haddeer Gaalkacyo maxaa ka taagan saacaddan kula hadlayo? Gaalkacyo soo magaalo maaha?
Waa jiraan.
Haddeer Hadda xog baan siinaya.
waa la socnaa.
Gaalkacyo waxa ka dhacay, shir baa ka dhacay maalin dhaweyd. Shirkaa waxaa laga hadlay arrintii ka dhacaysay Goldogob aaggeeda, soo mahayn?
Sax.
Goldogob agagaarkeeda ka dhacday dagaalku, orod bay isqaadeen nimankii Hawiye ee Habargidir ee Saacad baa soo orday. Waa tii magaalada Gaalkacyo ka dhaceen. Guddi baa la sameeyey Puntland iyo Galmuduga. Guddigii qabtay laba nooc Ciise Maxamuud iyo laba Cumar Maxamuud iyo afar nooc Galmudug aa yimi. Nimankii Leelkase way kaceen, way xanaaqeen, ciidankoodii bay soo galayeen magaalada. Waa tii wix ka dhacay habeenkii dhaweyd. Nimankii ciidankii Galmudug iyo nimankii Maxamuud Sare ciidankoodii waa la isku dara. Waxaa la amniga Gaalkacyo aan sugaynaa qaybtan waqooyiga, ma garatay? Nimankii Leelkase way hadleen, waxay dhaheen annagu Puntlandan waxa lagu sheegaya ee maamulka ee reerku yeeshay Majeerteen waxay ku soo ururtay xataa nimankii aanu ka mid ahayn waxay ku oran waayeen Galmudug, war Galmudug ee dhulka inoo nabadgeliya. Nin nabadoona hadlay. Caawa waxaa dhacay, magaaladii baa la tegey, Gaalkacyo ciidankii baa la soo gelay isku dhafka ahaa. Markay soo galeen magaaladii ciidankii, nimankii Hawiye ee ciidanka meesha joogay markay arkeen xaaladdu say tahay, dib bay u noqdeenna. Caawa waxay taagan tahay Puntlandtii dhiiqayna lagu hala gashaan Laylkasiya. Caawa waxaa hadlaya Galmudugtii.
Calan baba.
Sheekay adigu.
Maya.
Caawa dhiiqada ugu dambaysa weeye. Marka nimanka kan meesha joogaahi xiniyo kalaba male. Markay arkaan nin Daarado madaxtooyada Soomaaliya jooga, markay arkaan SSC Khaatumo, markay arkaan cid kale, sheekadan meeshan taallaa, nimankani xiniyaba male. Sidaa iyagoo waynu ognahay inay argixisada ka dagaalamaysa bari ayaga yihiin oo wax walba ognahay bay haddana maxay bilaabayaan? Way u nikinayaan. Hadda Hargeysayaa jooga, kulli Faroolaa jooga, kooxdii baa joogta.
Cabdiqaadir waa kaa dhex gale.
Adar boor adar meesha la yidhaahdo
Basement. Arrinta buurahan ka hadlaya, maadaama aad buuraha soo hadal qaaday, arrin yar hadda waxaa jirta.
Ka hadal, ka hadal, ka hadal.
Arrin yar waxaa jirta hadda buuraha ka dhacday oo maalin hore waad maqlayseen baan u malaynayaa. Ninkii Yacquub Siyaad baan xukunay iyo filmaan noocaas oo social media ku jira waa maqlayseen. Arrintaas waxaa kasoo bilaabantay buuraha. Buuraha waxaa ka dhacday horta nimankan marka dagaalka la gelaya, nimanka Cali Salmaan oo dalka dega, waxaa lagu dhahay: "Warniw, idinkaa dalka dega, idinkaa dhulka iyo deegaanka yaqaana, ciidamada waa inaan idinka hor kacdaan," baa lagu dhahay. Laakiin nin kasta waxaa wada oo maamulaya ama taliye u ah in Maxamuud Salemaana. Waxaa dhacday marka rag badan oo ciidan oo u badan nimankan Cali Saleebaana oo nin laakiin Maxamuud Saleebaana uu wato yaa waxay kor istaageen godood ay nimanka ku jiraan, suwar ay ka qabteen. Nimankii damceen u daataan, waxay dileen, waxay qabtaan ka dhigeen. Nimankii waxay ogaadeen meel ay ka baxeen inaysan haysanin. Telefoonay dirsadeen. Ninkii Maxamuud Salamaani ciidanka hotel la soo hadlay, waxaa la dhahay: "Nin oo lacag qaado, ciidanka dib looga deji, rag baa halkaan igaga jiray." Ninkii wuxuu dhahay: "Haye." Waana habeen markaas. Ciidanka waxay dhaheen, wuxuu dhahay ciidanka dib uga soo baxa meesha, waa habeen, ma geli karno. Nimanka waxay dhaheen: "Niyo annaka raggan meesha kala soo baxeen, fasax ciidankii." Wuxuu dhahay: "Maya, ma gelisaan." "Haye, waaye, aan ku korwaardiyeysano, waagu markuu beri aan gallo." "Maya, wax kastaa dhici karo, habeen meesha naga bixiya." Ciidanka meesha uu kasoo bixiyey. Subaxii nimanka waa iska bixeen, habeenkii way iska tageen. Subaxii markuu waagu beriyey buu ayar soo keligiisa intuu iska baxay godka hor istaagay, soo dhahay: "Waxba kuma jiraan." Nimanka waa baxeen, waxba kuma jiraan meesha. Rag waa isfiiriyeen. Marka niman badan oo dhalinyaro ah xanaaqay oo filimkii fahmay. Nimankii markay xanaaqeen, yar asna Cali Salamaan oo social media ka hadlay oo maalin ay haysteen asagana dhehna waa argagixiso, maaqa ina aragteen askariga la yidhahdo, yaa wuxuu ka hadlay ciidanka sababta meesha uga soo baxeen. Bug baa la dhahay markiibe. Horta intuu yarka hadlin baa raggii habeenkii waa xanaaqeen. Dhalinyaradii ciidanka ahaa waxay dhaheen: "Meesha waan ka baxeen oo dagaalka ciidanka wuu kala jabay, arrintii cirkii aaday." Waxaa la ninkan waa xidhaynaa, ninka ciidanka wata waan xidhaynaa, arrintanna waa arrin sir, waa arrin ciidan, yaa banaanka loo bixin, hala aamuso. Wiilasha Cali Sal inta baa lagu qanciyey. Hay'adhan way iska aamuseen. Ayagoo sida iskaga aamusan baa wiilkan oo meelaha jooga social media unbaa dee warkii uu maqlay intii yar soo geliyey in ciidanka laga soo baxay, laakiin in lacag la qaatay waxaas weli muu soo gelinin ba, muu ogaanin. Markaas ninkii yarkii markuu inta ka hadlay, nimankan meeshii lasoo dhigay argagixisada oo websitekan Afmeer miyaa la yidhaahdaa, yaa isla markii wiilkii lasoo dhigay meeshii waxaa la dhahay: "Ninkan waaba argagixiso, madaxiisaaba lacagaba." Nimankii Cali Salamaana arrinta ogaabaa xanaaqay. Marka ninkiini waxaa la Maxamuud Salamaan oo lacagta qaatay ee nimankan sii daayey namayna soo gelin meeshii, wiilkeedna meesha ka hadlayna waa soo geliseen. Arrin jiq way noqotay. Arrinta markay jiq noqotay, ninkii meesha way ka saareen, way ka bixiyeen meeshii ninkii. Waxaa la marka ninkan lacagta qaatay meesha hala dhigo. Maxamuud Salaam wiilashan, Maxamuud Salaam waxaa la Cali Salaam bis argagixisa, maxaa idinku wiilashan argagixiso u ahayn? Nimankan marka ninkan lacagta qaatay meesha joogayna meesha soo dhigaan marnaa, sababta ninkan haddii xukumaan waa la tooganaya. Ninkii la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo iska jooga meesha la yidhaahdo Yurub iskaga raaxaysanaya ba intay soo fadhiisteen waxay dhaheen: "Yacquub Siyaad baan xukunay," iyo mid kaloo meelaha Afrika asna iska jira, "Yacquub Siyaad baan xukunay, waa argagixiso." Waxaas dhanna waxaa lagu qarinayaa ninkii lacagta qaatay ee ragga sii daayey ee meesha ee la hayo in meesha lasoo dhigo lama rabo, sababto haddii meesha lasoo dhigo waa la xukumaya, waa la tooganaya. Marka nimankan waa niman hagardaamadooda intaas way tahay. Maanta dhan qof kasta xataa ka garab taagan ee walaalkiisa inay hagardaameeyaan. Leelkasana waxay ku sameeyaan ogna, qof kasta ogi waxay Leelkasa ku sameeyaan.
Wallahi nimankii maalin ka hadlaayay Garowiye ka imaaday ee shirkaas itixaadka soo jeeday ee Puntland ka socday, nimanka cabsida wejigooda ka muuqata iyo gariirka ka muuqda nimankaas daarta waa naxaysaa. War nimanka maxaa soo diida?
May ku dar weliba nimankaa hadda awko kaa dhex gale, nimanka hadda nimanka lacag ka qaatay argagixisada waa caan.